Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Ramadaan mubaarak. Waa maalnimo Isniin ah, bisha Maajna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti oo weerar toosa ku qaaday Somaliland, iyo weliba Jabuuti iyo Somaliland oo xilligan dagaal uu ka dhex qarxay, iyo dowladda Jabuuti oo u muuqata inay markaasi Somaliland ay xilligan usoo maleegi doonto shirqoollo fara badan oo cabsi weyn laga qabo, oo ugu horeeya guud ahaan dagaal ka dhaca gobolada markaasi xiga dhanka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa shirqoolada kala duwan ee xilligan dowladda Jabuuti ay diyaarinayso, iyo sidoo kale hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markii ugu horreysay oo markaasi uu si toos ah weerar ugu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyo ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo diiday inay ka baxaan Soomaaliya, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan guud ahaan xaalku ku xumaaday kadib markii taliyaha militariga ee waddanka Itoobiya uu sheegay in 60% ay iyagu haystaan gudaha Soomaaliya ama ay markaasi joogaan Soomaaliya. Ayaa hadallada kasoo yeedhay taliyaha ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya aada uga cadhootay, waxaana ay qaaday tallaabo markaasi ay guud ahaan dooneyso in ciidamada dalkaasi Itoobiya looga saaro gudaha Soomaaliya, isagoo waxyaabo badan markaasi guud ahaan ugu galad sheegtay taliyaha militariga ee dalkaasi Itoobiya in xitaa dowladda magaalada Muqdisho xilligan ka dhisan ay iyagu aasaaseen ama ay sameeyeenba, oo dowladda Soomaaliya ay geeyeen magaalada Muqdisho. Waa sidoo kalka u dhigay arrimahaasi kala duwan iyo hadalladaasi kasoo yeedhay markaasi taliyaha militariga ee waddankaasi Itoobiya waxa uu aada uga xanaajiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo weliba wadahadaladii qarsoodidaha ee uga soconayay magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo iyaguna markaasi xaalad adag galay, iyo meelaha qaar oo deegaanada Soomaalida ka tirsan oo aan maanta laga soomanayn oo guud ahaan markaasi iyagu sheegay inayna soomeynin oo maalinta berri ah uu bilaaban doono soonku. Deegaanadaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo deegaano fara badan oo markaas dhulka Soomaalida ah maanta laga sooman yahay oo bisha soonqaad ay ka bilaabatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu markaasi weerar toosa ku qaaday Somaliland, waxaana uu sheegay inuu dhaliilsan yahay markaasi heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay waxa uu si fagaaro ah uu markaasi uga hor imaaday heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxaa markaasi uu u arkayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba waddankaasi Jabuutiba inuu iyaga saameyn weyn ku yeelan doono, oo dowladdii Itoobiya ee markaasi muddada dhowr iyo labaatanka sano ah markaasi wax kala soo degi jirtay dalkaasi Jabuuti inay ka wareegi doonaan oo dhinaca Somaliland markaasi ay u wareegi doonaan. Jabuuti markaasi iyadu dhibaatada ugu weyn ee ay heshiiskaasi kala kulmi doonto waa dhankaasi dhaqaalaha iyo weliba in dowladda Jabuuti markaasi laga wareegi doono. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa muddo ka badan 20 sano waxay wax kala soo degaysaa dekedaha kala duwan ee dalkaasi Jabuuti, waxaana Jabuuti kasoo gala dhaqaalo badan guud ahaan alaabaha loo kala dhoofiyo Itoobiya iyo weliba waddankaasi Jabuuti. Haddaba heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu markaasi keensanayaa in Itoobiya ay si rasmi ah ugu soo wareegto dhanka Somaliland. Waxyaabaha lala soo degayo iyo arrimaha kala duwan waxa ay ka degi doonaan magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ay noqon doontaa meesha markaasi ay Itoobiya wax kala soo degi doonto waxna ka dhoofin doonto. Isku soo duubo haddaba, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele haatan waxa uu u janjeersaday dhanka waddanka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayaa haatan waxay doonayaan inay fashiliyaan markaasi heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana haatan cabsi weyn laga qabaa inuu burburo urur goboleedkii ka dhisnaan jiray Geeska Afrika ee wadamada Geeska Afrika intooda badan ay ku mideysnaayeen ee IGAD. Waxaa guud ahaan xilligan markaasi hogaaminaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele IGAD, waxaana ka baxay wadamo dhowr ah oo markaasi iyagu tilmaamay in siyaasadda xilligan lagu maamulayo ururkaasi uusan ahayn mid fadhiya. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in dowladda dalka Itoobiya iyaguna ay ka bixi doonaan guud ahaan urur goboleedkaasi IGAD, oo Somaliland iyo Itoobiya iyo weliba wadamo kale oo markaasi Geeska Afrika ku yaala inay sameysan doonaan isbahaysi cusub oo markaasi iyagu ay majaraha u qabtaan. Waana cabsi weyn oo xilligan ka jirta Geeska Afrika. Madaxweynaha waddanka Jabuuti waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid sharci darro ah oo aanan la isku raacsanayn, islamarkaana ay ahayd in labadaasi dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland ay kala tashadaan wadamada gobolka iyo weliba sida markaasi ay wax noqonayaan, balse arrintu ay ahayd mid markaasi afduub ah oo aanan cidna laga talagelinin. Balse labadii dhinac ee khuseysay markaasi iyagu ay heshiiskaasi wada gaadheen. Somaliland iyo Itoobiya ayaa haatan waxay ku adkeysanayaan inay heshiiskaasi si rasmi ah markaasi ay u dhaqangelin doonaan. Waxaana loo balansan yahay bartamaha sanadkan in markaasi heshiiskaasi laga farxasho oo Somaliland iyo Itoobiya ay si rasmi ah heshiiskaasi u wada gaadhaan. Ilaa iyo haatan Itoobiya waxa ay fursadaasi u ahayd mid marla arag ah, oo waxaa lagu kari leeyahay inay markaasi ka noqdaan ama ay ka labalabeeyaanba. Waxaana heshiisyada la wada gaadhay ka mid ah in markaasi dekedaha Somaliland qeybo ka mid ah ay Somaliland ka kareyso Itoobiya, oo hal deked koley ma aha ee dekedo badan ayaa markaasi Itoobiya ay ka heli doontaa Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxa ay siin doontaa waddankaasi Itoobiya saldhigyo ciidan oo military iyo weliba isugu jira ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagi doonaan. Itoobiyana waxa ay ku khasban tahay inay markaasi Somaliland aqoonsi la raadiso, oo wadamada Afrikaanka ah ee ku shira magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya inay markaasi ay Itoobiya la galan gasho ama fursado ay siiso Somaliland si halkaasi ay u tagaan. Waxaana Itoobiya ay u muuqataa inay qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyay ee markaasi ay kaga jawaabaysa arrimahaasi, iyagoo shirkii ugu horreeyay ee ka dhacay bishii lasoo dhaafay waddankaasi Itoobiya ee Midowga Afrika isugu tageenna lagu martiqaaday ama ay Itoobiya markaasi ogolaatay in xubno ka socda Somaliland ay tagaan magaalada Addis Ababa si markaasi ay si gooni gooni ah ugula kulmaan halkaasi madaxda kala duwan ee waddankaasi Itoobiya booqanayay ee Midowga Afrika ka socday. Waxaana halkaasi la sheegay in Somaliland ay fursad ka heshay, islamarkaana ay la kulmeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwan ah ee Afrika ka soconayay. Somaliland oo lala ballaaranaya wadda uu xilligan lagu aqoonsanayo, Jabuutina waxay u arkeysaa in guud ahaan haddii Somaliland la aqoonsado in waddankaasi Jabuuti uusan sii jiri doonin oo uusan noqon doonin mid saameyn ku yeesha geeska Afrika. Waana sababta haatan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuutiba ay geed dheer iyo geed gaaban ugu fulayaan sidii Somaliland aan lagu aqoonsan lahayn ee markaasi ay Soomaaliya ugu sii jiri lahayd. Waxaana haatan u muuqataa in guud ahaan wejiga dhabta ah ee dalkaasi Jabuuti uu soo baxay, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu qarsan layahay xilligan in guud ahaan Somaliland uu markaasi colaadiisa u muujiyo. Muddo dheer ayuu markaas Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland doonayay inaanay meel la gaadhin oo markaasi ay ku jirto xaaladaasi dhexdhexaadka ah ee Soomaaliyana aysan ku biirin oo markaasi ayna la midoobin mar kale, islamarkaana aqoonsi ayna caalamka ka helin. Waxaana dadka qaar ay tilmaamaanba inuu fursado badan ka hor istaagay Ismaaciil Cumar Geelle inay Somaliland markaasi ay hesho oo lagu aqoonsan lahaa, oo waddankaasi Jabuuti uu u diiday. Sidoo kale inuu xitaa inay Soomaaliya la heshiiso uu markaasi kala ilaalinayay, sidaasi oo ay dan ugu jirta markaasi dowladda Jabuuti, oo haddii Somaliland la aqoonsado waxa uu noqonayaa waddan kale oo kusoo biiray geeska Afrika oo Soomaali ah, islamarkaana ka weyn, ka saameyn badan, ka markaasi xidhiidha badnaan karaya dowladda dalkaasi Jabuuti oo iyadu ah dal yar oo markaasi aanan saameyn yeelan doonin. Waana sababta uu uga cararayo markaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in markaasi uu dhumo ama ay dhunto saameynta dalkaasi Jabuuti xilligan uu ku leeyahay geeska Afrika, taasi oo markaasi uu ku helay Soomaaliyada burbursan, Somaliland oo aqoonsi iyo midnimo midna aan haysanin, iyo weliba guud ahaan geeska Afrika oo markaasi burbursan. Waxaana Jabuuti ay noqotay meesha keliya ee Soomaali markaasi ay joogto ee waddan ah ee madax bannaan ee markaasi caalamka la hadli karaysa ama wax la qaybsan karaya. Taas ayaana markaasi uu ka cabsi qabaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay meesha ka baxdo. Dhinaca kale, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaan hadaladii deelqaafka ah ay kasoo yeedhay taliyaha ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya Birhanu Jula, oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxba kama jiraan kasoo qaaday, oo guud ahaanba isagoo ku tilmaamay inay yihiin waxaanan jirin oo kale. Waxa uu Birhanu Jula uu kasoo qaaday dowladda Soomaaliya mid ay iyagu gacanta ku hayaan, oo hadday doonaanna ay burburin karaan, haddii ay doonaanna markaasi ay halkaasi kusii hayn karayaan. Waxa uu tilmaamay in 60% ay gacanta ku hayaan guud ahaan dhulka Soomaalida, islamarkaana uu sheegay in dowladda haatan Muqdisho ka dhisan haddii ay hal maalin kasoo baxaan ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya gudaheeda, in dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamar aysan joogeynin oo magaalada Muqdisho lagu kala tegayo. Guud ahaan arrimaha magaalada Muqdisho ka jira iyo nabadda haatan la haysto iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya ay sheeganaysaba inay tahay mid ay markaasi Itoobiya ay gacanta ku hayso, oo haddii Itoobiya la waayo ay wax walba burburayaan. Arrintaasi waxay u muuqataa inay aada uga xanaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynaysaa sida xoog weyn ugu soo gaarayaan in ciidamada Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan looga saaro gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay gudbiyaan waraaqo markaasi ay rabaan in ciidamada Itoobiya Laga bixiyo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo magaalooyin badani ay kaga sugan yihiin. Ciidamada Itoobiya waa ciidamada ugu badan ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, meelo badan ayayna joogaan oo markaasi kuwo sharci darro ah oo aanan ka tirsanayn nabadilaalinta Midowda Africa ayaa jooga meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasi oo aan la ogeyn xitaa qorshe ay ku joogaan iyo markaasi meel ay ka socdaan. Ciidamadaasi ayaa xilligan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya codsanaysaa in laga saaro Soomaaliya gudaheeda, islamarkaana ay ka baxaan meel walba oo ay joogaan. Balse dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku suurtageli doonto ama Itoobiya ay ku ogolaan doonto in ciidamadaasi ay ka baxaan Soomaaliya oo guud ahaan markaasi ay waddankooda ku noqdaan. Haddii ay Itoobiya diidana, cid xoog uga saari kartaa ma jirto oo markaasi awood xilligan Soomaaliya ay leedahay oo ay ciidamadaasi ku saari kartaa ama ay kaga bixin kartaa gudaha Soomaaliya ma jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.